Tartan ciyaareed xiiso badan oo maamulka iyo howlwadeenada Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso u furay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi ayaa si toos ah looga daahfuray mid ka mid ah garoomada cagaaran ee magaalada. Waxaana xaflad kooban oo lagu daahfurayay ka hadlay Fu'aad Xasan Axmed, madaxa xiriirka bulshada iyo ardayda Jaamacadda Badda Cas. Waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas, Aadan Axmed Muuse. Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas, Maxamed Cabdulqaadir, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda uu koobkan u leeyahay bahda jaamacadda.
Cagta ee Jaamacadda Badda Cas. Koobkan oo hadafkiisu yahay isdhexgalka ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Badda Cas. Koobkan waxaa ka qaybgalaya lix kuliyadood. Lixda kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda bini'aadantinimada iyo culumta bulshada, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda computer science. Kuliyadaha jaamacaddu waxay ka koobnaan doonaan group inta group stageka la ciyaarayo laba group. Waxaa loogu talagalay wejiga koowaad ama stageka koowaad inuu noqdo group stage oo ka kooban min saddex kuliyadood. Saddexdaa kuliyadood waxaa ka soo bixi doona afar. Afartaas ayaa waxay ciyaarin doonaan stageka labaad ee knockout-ka. Dabcan xogta iyo hadafka laga leeyahay barnaamijka kubadda waa intaas.
Alambiyaa walmursaliin. Runtii galabta aad baan ugu faraxsanahay inuu noo bilowdo koobkii ardayda Jaamacadda Badda Cas, koobkaas oo mataqaanaa qayb ka ahaayeen kuliyadaha ka dhisan Jaamacadda Badda Cas. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Jaamacadda Badda Cas, ee dhiimanka kuliyadaha, xafiiska public relations ee Jaamacadda Badda Cas iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay siduu u qabsoomi lahaa kulankan galabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta mataqaanaa kulanka uu socdana insha Allah inuu si guula noogu soo dhammaado, si ay ku wada faraxsan yihiin dhammaan kuliyadaha ka dhisan Jaamacadda Badda Cas. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu noogu soo dhammaado niyad wanaag insha Allah. Koobkan galabta noo furmaday insha Allah ujeedadiisu waxay ahayd sida ardayda isku dhexgeli lahayd, si mataqaanaa aan uga shaqayn lahayn isdhexgalka ardayda Jaamacadda Badda Cas, si ay mataqaanaa isugu imaan lahayd dhowr kuliyadood oo kala duwan, si ay isku baran lahayn ardaydu. Insha Allah inahaas ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa munaasabad weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan ujeeddada laga leeyahay ah ardayda in ay ku soo bandhigaan xirfadahooda iyo mawaahibtooda, gaar ahaan sportiska, in si fiican aan uga wada faa'iidaysano oo arday kastaba ardayga kale uu ciyaar wanaag iyo qaabka ciyaaraha wanaagsan loo ciyaaro ay muujiyaan ayaan rajaynaynaa. Koobkan insha Allah waa noo furan yahay galabta intuu socdanayana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu socdo qaab wanaagsan ka turjumaysa ardayda iyo ardaynimada, ka turjumaysa kuliyadda ardaygu matalayo, ka turjumaysa ardayga dadaalkiisa iyo xirfadiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si guula oo qurux badan inuu noogu bilowdo. Sidoo kale insha Allah khitaamka iyo gunaanadkana si guula oo qurux badan uu noogu dhammaado. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Koobkana insha Allahu waa inoo furan yahay.
Axmed Ismaaciil Shire, Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank